Madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa magaalada Boosaaso kulan kula yeeshay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Bari, sida warkan inooga maqaaday wariyaheena Cabdiqani Booska.
Kulankan ay wada yeesheen dhalinyarada gobolka Bari iyo musharax madaxweyne ee Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxa uu ahaa mid isbarasho ah iyo isxog waraysi musharaxa iyo dhalinyarada gobolka Bari. Qaar ka mida dhalinyarada oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey musharaxa una duceeyey inuu ku guulaysto xilka madaxweynaha ee Puntland.
Waxaan dhihi karnaa waxaan ka filaynaa wax badan oo isbeddela. Boosaaso runtii aad bay ugu baahan tahay qof danaheeda ka fakeraya. Sidoo kale Puntland oo dhan ma dhihi karno Boosaaso keliya dhiban, meelo kasii liitaa way jiraan. Waxaan isleenahay ninkii samata bixin kara ama gaarsiin kara yoolkii loo asaasay Puntland waa Injineer Jabiye.
Shacabku fariin bay kuu soo dhiibeen, khaas ahaan aan kaaga wadaa. Waxay leeyihiin: daryeelaha shacabkow, dabiibaha bukaankow, aabbaha dulqaadkiiyo dadnimo loogu deeqow, waad heli kartaa, waa hoggaamin kartaa, na hoggaami Jabiye.
Xaqiiqatan Puntland qayb libaax baan ka qaadanay, welina waa u taagannahay. Wixii necabna waa necabnahay, wixii jecelna waa soo dhoweynaa. Waxaanu Ilaahay idankii ka rajaynaynaa wixii naga maqnaa oo intii aan sugaynay inuu Jabiya noo qabto, insha Allah.
Guusha yaa leh? Guusha yaa leh? Ma cid kale aan dooranaynaa? Yaa yidhi warkaa? Dhallinyaradaa tidhi, odayaashaa yidhi, ganacsatadaa tidhi, aqoon-yahankaa yidhi, haweenkaa yidhi, dee ciidankuna waa yidhaahdeen.
Maxamuud, dalabkaaga damacaga qaaliga waxaad doonaysa oo aan dareen ku jirin, waxaad doonaysa oo aan dareen ku jirin, midigta ku geline aadna maamulkeeda qabo.
Musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta uu kala kulmay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaana uu xusay in haddii uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Puntland inuu wax badan u qaban doono dhalinyarada iyo haweenka.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna noo tahay inaan caawa dhalinyarada, gabdho iyo wiilal iyo haweenka magaaladan Boosaaso inaan halkan ku kulanno oo runtii aan isku dhegaysano. Waxaan leeyahay gabdhaha iyo dhalinyaradu, dumarka iyo dhalinyaradu dowladda soo socota kaalin ay ku ciilbaxaan ayay ku yeelanayaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.